Sareeya caalamka suran ilay dhulkiisa samakuwaaniyo iyo bogaadi sugan hambalyo suuban ku salaana samakuwa hambalyo suuban ku salaana samakuwa.
Loo asaasnay oo ahaa arday magaaladeena waxaa bilaabantay in xilligaa laga guuro oo secondary loo doonto caasimadda, si markaa dadkii uu dejiyo, jaamacadihii gobolkana ay u galaan ayaa ujeeddada ugu weyn ahayd. Faa'iidooyinkuu keenayna waxaa kow ka ah dee in tartan yimiday, tartan waxbarasho inuu yimiday oo tayadii waxbarashada markaa ay wax iska bedeleen.
Dugsiga sare ee Badbaado Secondary School oo kala sarreynta 10-ka iskuul ee Somaliland ugu sarreeyay ka galay kaalinta sagaalaad, islamarkaana gobolka Gabiley magac weyn u soo hooyey, ayaa maanta ardaydii fasalkaasi afraad ee dugsiga sare ee Badbaado Secondary School waxaa lagu abaalmariyey abaalmarino kala duwan oo halkaasi lagu guddoonsiiyey. Munaasabad ballaadhan oo bilan oo boqoran oo ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga Badbaado Secondary School oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha gobolka Gabiley ayaa lagu abaalmariyey ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi.
Maanta waanu guulaysanay. Keligaya nooma aha, faan nooma aha inaan waxa weeyaan aynu ka mid noqonno kaalinta sagaalaad inaynu ka soo galno dugsiyada dalka imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Waa guul soo hoyatay gobolka Gabiley, waa mid aynu odhan karno waynu ku faanaynaa maanta. Waxa weeyaan dugsiga Badbaado tii oo ay nagu hogaaminayaan dhammaan madaxda gobolka Gabiley oo isku duuban, heer waxbarasho iyo heer gobol iyo xildhibaanadoodu. Waxaynu odhan doonaa insha Allahu tacaala, waxaanu leenahay dadaalka halkaasaan ka sii wadaynaa.
Badbaado waa badbaado qaran, waa badbaado degmadiiya, waa ubax qurux badan oo u soo baxay degmada Arabsiyo, waa qurux maanta aan la iska indhatirayn. Waxa weeyaan Badbaado wuxuu badbaadiyey degmadii Arabsiyo. Waxa aad arkaysaanee maanta gobolka magaca u soo hooyey waxa weeyaan ardaydii ka baxday meel kale kama iman, isla Arabsiyo unbaa maantana ardaydoodii kale ee ka yaryaraa soo qacan qabtay.
Waxa maanta farxad weyn oo ah oon maanta anaan dee farxad daraaddeed haddiba karaynin, mar haddii degmada Arabsiyood ay hogaaminayso gobolkii. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo, waa wax lagu faanfaano, waa waxaanu sugaynay. Waxaan aad weliba aad ugu faraxsanahay iskuulkaa Badbaado waalidiintii markii la aasaasayay isgarab taagay ee inuu iskuulkaa Badbaado hana qaaday ku isku garab taagay inaan ahay ayaan aad ugu faraxsanahay.
Waxaan hambalyaynaynaa ardayda ka soo qalin jebisay dugsiga sare ee Badbaado form four-ka. Aad baan u hambalyaynaynaa kaalinta mugga iyo miisaankale ay ka soo hooyeen sana dugsiyeedkii dhammaaday, ay kaalinta sagaalaad ka galeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeyaana inay kaalinta koowaad tartanka Somaliland ka galaan. Aad baan u hambalyaynaynaa maamulaha iyo macallimiinta iyo ardaydaba. Halkaa kasii wada dadaalkiina. Intaa la sheegayba marag baanu idinka nahay, dadkii iga horreeyey o dhani Xuseen.
Guddoomiyaha waxbarashadu ee degmada qofka ugu sarreeya ama 10-ka ugu sarreeya top 10-ku inay yihiin dad iska bixin kara, laakiin qaar ku jira C, C iyo B ku baasay oo aan waxba awoodi karaynin oo aynu ka waraysan doono macallin Abubakar maamulaha, kuwaasaynu ku bedelaynaa, howlgelinayna haddii Alla idmo. Waxa aa haysaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan iyo gobol ahaan, iyagoo inala jooga guddoomiyaha degmada ee waxbarashada iyo maayarku, ayaynu gaar uga shiri doonaa sidaynuu qaybinayno. Aad baan ugu mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka siiyo ajar iyo xasanaad.
Waxaan aad u hambalyeynayaa ardayda maanta guusha u soo hoysay gobolka ee halkan ina hor fadhida. Waxaanaynu halkan isugu nimid inaynu hambalyo iyo soo dhoweyn sanad dugsiyeedka cusub aynu xafladdiisa halkan taagannahay. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa ardaydaasi, waayo waxay soo hoyeen gobolka oo dhan bay magac u soo hoyeen. Hadalka ku dheereen maayo, waxaan iyo dib ugu noqonayaa dugsigan aasaaskiisii. Magaca oo keliya maanta haddaynu sharaxays nidhaahno, dhowr bilood baanu ka fikiraynay magacoo keliya, magacoo keliya, magacoo keliya. Haddii la yidhaahdo fasira, magacoo keliya inaan ka dhammaanaynin.
Waana kaa maanta maxay ahayday guushiisii ay taallo. Waa Badbaado, hadday waxbarasho tahay, hadday deegaankii tahay, hadday maxay ahayday akhlaaq iyo maxay ahayday dhaqan tahay, dhinac walba guul baynu ka taagannahay. Magacaasi waa magac aan la soo koobi karaynin.
Maanta oo halkan aynu isugu nimid, Ilaahay baa horta mahad leh, innagoo caafimaad qabna, nabada barwaaqaa isugu keenay goobtan dugsiga Badbaado inaynu farxadda la qaybsanno ardaydii dugsiga sare ee Badbaado fasalka afraad ka qalinjebisay, kaalinta sagaalaadna ka gashay kaalmihii ay ku guulaysteen degmooyin iskuulladii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horraysa ardaydaasi waan u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin.
Hambalyaynaynaa, waxaan leenahay guul baad gaadheen, sumcad baad soo hoyseen. Waxaan idiin rajaynaynaa halkaa iyo meel ka saraysa idiin rajaynaynaa, hore u socdaan leenahay. Sidaa guddoomiye waxbarashadu sheegay, ardaydu waxaad joogtaan haddaad albaabkii joogtaan, halganka aad taagantihiin. Waxa weeye waxaad go'aamin kartaa mustaqbalkaaga halka aad ka geli karto ayaad maanta go'aamin kartaa. Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta iyo macallimiintaba, waalidiinta iyo ardayda kula dardaarmayaa, haddii ardayga la siiyo macallinka u fiican hor yimaado waxbarasho siiyo, haddii aan ardayga una mas'uuliyad ka saarin, waalidkuna mas'uuliyad ka saarin, waxay noqonaysaa waxaasi wax foosadaba lagu shubay. Marka macallinka iyo ardayga, dadaalka macallinka, dadaalka ardayga, dadaalka waalidku hadday isku yimaadaan, run ahaantii waa laga midho gaadhaya halgankaas.
Marka hore waxaan leeyahay dugsiga sare ee Badbaado hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad guul weyn soo hoyseen guud ahaan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa dhammaantiin iyo weliba degmada Arabsiyo. Qof kasta oo haga soo gaadhsiiyey baan uga mahadnaqanaa, ay ugu horeeyaan macallimiinta tayada leh ee ay ka muuqato maanta inay ardaydaas hagaa soo gaadhaan iyo waalidiintii kusoo tabcay. Waxaan leeyahay halka ka sii wada, hambaliyo, hambaliyo. Dowladda hoose ee Gabiley sanadkan waxay dejisay siyaasad ah dhammaan degmooyinka gobolka in ardayda u furan tahay deeq waxbarasho oo ardayga laga qaadi doono tasti yar, kabacdina ay jaamacadda Timacadde ay waxa weeye ay geli doonaan, annaguna aanu fangarayn doono ama ka bixin doono. Awalkii horena 80 arday baan mar walba ka qaadan jirnay. Ardayga jaamacadda Timacadde ugu sarreeyana waxaan siinanaa insha Allah shaqo. Waxaan leeyahay jaaniskana ka faa'iidaysta. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Markuu noqdo ilmihii ilmo buugga sita oo salaada tegaya oo waalidkiisa adeecaya oo afgaaban oo Ilaahay ka baqaya, guushan oo kalu gaadha. Waxaanu doonaynaa ardayda kalena inay intaa noqdaan. Waanu idin hambalyaynaynaa dhammaantiin, annagoo kala hadhay maamul iyo waalidba. Waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin, dadaal badan baad muujiseen, laakiin dadaalka kaana waxaanu ka sugaynaa Abubakarow inaad ka sii badisaan. Waxaa inoo hadlay macallimiin badan, waxaa hadlay maamulayaashii jaamacadaha, waxay ballan qaadeen ballanqaadyo fara badan. Waxaasoo ballanqaada waxa laydinku ballanqaadayaana ma aha ardaygan ha ku yimaado lacag aad ka soo qabatid, laakiin waa ilmo ummadda anfaca, naftiisa anfaca oo milge iyo sharaf badan leh, ha inoo soo baxo mustaqbalka dambe. Taynu doonaynaa waa taa. Idinkana waxaa laydinka rabaa dadaal badan inaad keentaan. Wuxuun baan idinku dardaarayaa Alla ka cabsi badan, waxaan idinku dardaarayaa waxa weeyaan is-adeecitaan badan, waxaan idinku dardaarayaa waalidkiinood adeecdaan, waxbarashadiinood eegataan, dantiinood ku toostaan. Ilmaha waalidku u jecel yahay oo ummadduna jeclaataa waa ilmaha dantiisa ku foogan ee garanaya waxay dantiisu tahay, wuxuu ka socdo iyo wuxuu u socdo.
Runtii maamulka iyo macallimiinta Badbaado waan hambalyeynaynaa dadaalka badan ay keeneen muddada ay jireen oo taqriiban 7 sannadooda iskuulku wuu koray. Waxaana muuqata inay waxbarashada heer ka gaadheen. Maaha un inay kaalinta 10aad soo galeene, waa iskuulka keliya, sida uu sheegayo guddoomiyaha waxbarashadu, ay 12 A+ Somalilandba ay ka jiraan ay keeneen. Markaa runtii wax aad iyo aad loogu hambaliyeeyo weeye. Waxaa kaloo hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta ka socda jaamacadaha gobolka oo runtii kaalin libaax ka qaatay siday u dhiirigelin lahaayeen, haddii ay tahay deeqda waxbarasho ay bixinayaan.
Iyo haddii ay tahay sida ay dadaalka ugu muujinayaan ama u soo dhoweynayaan ardayda, iyagana runtii aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra.
Muse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.